الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa fahamka diinta Islaamka. Fahamka diinta Islaamka waxaanu ku qaadanaynay axaadiistii rasuulkeena suuban, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaanu maraynay xadiiskii Abaa Hurayra wariyey. Qaala, wuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, sala allahu calayhi wasalama, ina Allaha, alle, tacaala, sareeyey, qaala, wuxuu yidhi, xadiisulqudusi waaye, Ilaahay wuxuu yidhi: man caada, qofkii la colaytama, lii aniga, liajli, aniga dartayda, waliyan, weli qofkii ula colaytama, faqad aadantuhu bilxarbi, aniga waxaan ogeysiiyey dagaal ayaan ogeysiiyey. Dhinaca kalena waxaa la yidhaha: waman caada waliyan, qofkii weli la colaytama, weligaasoo lii aniga aan iska leeyahay, qofkii la colaytamana, faqad aadantuhu bilxarbi, aniga dagaal ayaan ogeysiiyey inaan la dagaalamaayo. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkayga iguma soo dhowaado, bishay-in, wax, axabba ilaya, aan ka jeclahay, mima iftaradtu calayhi, wixii aan ku farad yeelay wuxuu iigu soo dhowaado waxaan ka jeclahay lama arko. Walaa yazaalu, addoonkayga kama zuula, walaa yazaalu cabdii, addoonkayga kama zuulaayo, yataqarabu ilaya binnawaafili, inuu sunnooyinka iigu soo dhowaanayo, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Fa idaa axbabtuhu, haddii aan jeclaado, kuntu, waxaan ahaanayaa, samcahu, maqalkiisii, alladii, maqalkaasoo, yasmacu bihi, uu wax ku maqlaayo, wayadahu, gacantiis ayaan noqonayaa, allatii, gacantaasoo waxa waaye, yubtishu biha, uu wax ku qabanayo, allatii yabtishu biha, gacanta uu wax ku qabanayaa noqonaya, wa rijlahu, lugtiis ayaan ahaanayaa buu yidhi Ilaahay, allatii yamshi biha, uu ku soconaayo. Wala-in sa'alanii, addoonkayga weliga ah hadduu i weydiisto, la uctiyannahu, waan siinayaa. Wala-in istacaadanii, hadduu i magangalana, la uciidannahu, waan magangelinayaa. Rawaahu Lbukhaariyu. Marka xadiiskaani nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay xadiisulqudusiga, Ilaahay wuxuu yidhi: man caada lii waliyan, qofkii weli la colaytamo, man caada, qofkii la colaytamo, weliyan, weli, weligaasoo lii aniga aan iska leeyahay, faqad aadantuhu bilxarbi, ani dagaal ayaan ogeysiiyey. Macnaheed waxaa waaye, aclantuhu, waxaan ogeysiiyey, biannii muxaaribun lahu, inaan la xarbinaayo, xaysu kaana muxaariban lii bimucaadaati awliyaa'i, maadaama uu awliyadeyda uu la colaytamay, anigana waan la xarbinayaa. Awliyadana marka waxa waaye, falawliyaau llaahi tajibu muwaalaatuhum, awliyada Ilaahay waxaa waajiba in la xiriiriyo, wa taxarumu mucaadaatihim, waxaa xaaraama awliyada Ilaahay in lala colaytamo, kamaa ana acdaa'ahu tajibu mucaadaatuhum, sida Ilaahay cadowgiisaba ay waajibtahay in lala colaytamo, wa taxriimu muwaalaatihim, Ilaahay cadowgiisa in la xiriiriyo oo la jeclaadana inkasta la xaaraantilmeeyey oo kale waay. Ilaahay baa qur-aankiisu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu.
Laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum. Mu'miniin haddaad tihiin, ha ka dhiganina cadowgayga iyo cadowgiinaba owliya ha ka dhiganina. Suuratulmumtaxina aayadda koowaad waay. Waxaad ogaataa anna jamiicu almacaasi muxaarabatu llaahi tacaala. Waxa waaye macaasida, caasinta Ilaahay oo lagu caasinayo dhammaanteedaba waa muxaarabatun lilaahi, Ilaahay oo lala xarbiyo waaye. Maxaa yeeley Ilaahay baa wuxuu yihi: wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkayga iguma soo dhowaado, waayahay, bimithli aadaa'i ma ftaradtu calayhi, wixii aan ku farad yeelay, wixii aan ku waajib yeelay gudashadooda wax la mida iguma soo dhowaanayo. Dhinaca kalena, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonkayga kama zuulaayo, marna ka zuuli maayo asagoo iigu soo dhowaanayo sunnooyinka, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Markuu uu sheegay mucaadaadka in lala collaytamo owliyada Ilaahay, la collaytanka owliyada Ilaahay lala collaytamo waa la dagaalan Ilaahay oo lala dagaalamay waayo. Markuu soo sheegay kadib ayaa wuxuu sheegay owliyada Ilaahay wasfigeeda iyo tilmaamaheeda oo ay xaaraam tahay in lala collaytamo, ay waajib tahay in la xiriiriyo. Wuxuu sheegay addoonkayga iguma soo dhowaado. Macnaa alwalaaya maxay tahay? Walaayada waxa waaye iyo darajaat alawliyaa, owliyada darajadeedii. Aslulwalaaya, walaayada owliyada min alwalaayati yaa laga keenay. Walaayada asalkeedii alqurbu, dhowaasho waaye, weliga Ilaahay buu u dhow yahay. Wa aslu lcadaawati, cadowtinimadana waxaa asal u ah albucdu, fogaasho. Waxa waaye cadowtinimadana waa kala fogaasho, owliyadana waa dhowaasho Ilaahay loo dhowaanayo. Owliyada Ilaahay hum aladiina yataqarabuuna ilayhi, waa owliyada waxa waaye kuwa Ilaahay ugu dhowaanaya maa yuqaribuhum minhu, wixii Ilaahay u dhoweynayo. Wa acdaa'uhu, Ilaahay cadowgiisana, aladiina abcada canhum biacmaalihim almuqtadiyati litardihim wa ibcaadihi minhu. Waxa waaye cadowga Ilaahayna waa kuwa, maxaan ku rahda, camalkoodii fogaaday, waxyaabaha ay keenayaan in la eriyo, naxariista Ilaahay laga eriyo oo la dheereeyo. Marka waxaa loo qeybiyey owliyada oo muqarabiinta ah, al awliyaau almuqarabuun. Owliyada muqarabiinta ah waxaa loo qeybiyey laba qaybood. Laba qaybood ayaa loo qeybiyey. Macnaha owliyada oo muqarabiinta ah laba qayboodaa loo qeybiyey. Qeybta koowaad, man taqaraba ilayhi biadaa'i alfaraa'id, qofka uu dhowaanaya Ilaahay waajibka gudashadiisa. Waxayna kulansanaysaa waajibka, waxyaabaha waajibaadka oo la sameeyo, waxyaabaha xaaraamta oo laga tago. Taasi dhammaanteeda waxay ka mid tahay min faraa'id illaahi, Ilaahay fardigiisa ay ka mid tahay oo uu addoomihiisa uu ku farad yeelay. Qaybta koowaad oo owliyada waayo. Qaybta labaadna, man taqaraba ilayhi bacda alfaraa'id, qofka ugu dhowaanayo Ilaahay faraa'isha ugu soo dhowaanayo waxa waaye binnawaafili, bacda alfaraa'idi binnawaafili. Faraa'isha ayuu ugu soo dhowaanayaa, nawaafisha, sunnooyinka, maxaan ku dhahdaa, ayuu Ilahay ugu dhawaan. Faraa'isha markii laga baxo nawaafil ayuu ugu soo dhowaanayaa. Macnaha markuu faraa'ishii ka soo baxo nawaafil ayuu ugu soo dhowaanayaa. Fadahara bidalika annahu laa ariiqa yuusilu ila ataqarub ila Allahi. Marka sidaas darteeda waddo ma jirto oo Ilaahay u dhoweynayso, waxa waaye wa wilaayatuhu wa maxabatuhu siwa daacatihi. Waxa waaye walaayada ama, maxaan ku dhahdaa, maxabada daacada Ilaahay waxaan ahayn looguma dhowaanayo, allatii sharacaha Allaahu, Ilaahay uu jideeyey, calaa lisaani rasuulihi, rasuulkiisa carabkiisa uu ku jideeyey. Marka waxaa la yidhaahdaa fadahara bidalika annahu laa ariiqa yuusilu ila taqarub ila Allah. Waxaa meeshaa muuqata marka dariiqo ma jirto ama waddo ma jirto oo qofka Ilaahay u dhoweynayso oo Ilaahay weligiisa uu ku noqonayo, maxabada Ilaahay uu ku helaayo, oo aan daacada Ilaahay ahayn, daacadaasoo Ilaahay uu jideeyey oo nabiga carabkiisa lagu jideeyey, calaa lisaani nabiyihi. Qofkii sheegta marka welinimo, qofkii sheegta, faman iddacaa walaayatullaahi, qofka inuu Ilaahay weli u yahay qofkii sheegta, wataqarubu ilayhi, Ilaahay inuu u dhow yahay, macnaha qofkii sheegta welinimado, faman iddamaca walaayatullaahi wataqarubu ilayhi wa maxabatuhu bigayri hadihi ariiq, waddadan waddo aan ahayn Haddii qofka waddadaani Ilaahay la atiico, wixii Ilaahay uu jideeyey, nabiga carabkiisa lagu jideeyey oo la raaco aan ahayn, qofkii sheegta inuu Ilaahay baan jeclahay uu yidhahdo, weli Ilaahay baan ahay, Ilaahay baan u dhowahay, Ilaahay baan jeclahay, qofkii yidhaahdo bikayri haadihi ariiq, waddadan waddo aan ahayn maraaya, tabayana annahu kaadibun fii dacwaahu. Waxa waaye meesha waxaa ku caddaatay, waxa waaye qofkaasi waxaa ku cad inuu kaadib uu yahay, beenlow inuu yahay, waxaan uu sheeganaya inay beentiis tahay. Falidalika dakara hada fi hada alxadiid ana awliyaaa Allahi calaa darajatayni. Wuxuu sheegay awliyada Ilaahay inay laba derajo tahay. Darajada koowaad waxa waaye almutaqaribuuna ilayhi biadaa'i alfaraa'id, kuwa Ilaahay ugu dhowaanaya faradka ama waajibka gudashadiisa. Wa haadihi darajatu lmuqtasidiina asxaabu lyamiin. Kuwaasi faradka waajibka Ilaahay ugu dhowaanayo darajada ay joogaan waxaa la yidhahdaa darajatu lmuqtasidiin, kuwii dhexdhexaystay darajadooda. Waxaa kaloo la yidhahdaa asxaabulyamiinna waa la yidhaahdaa. Wa adaa'u lfaraa'idi, waajibka oo la gudo, afdalu lacmaali, camal la sameeyo kan u fadli badan waayo. Waajibka oo la guto, camal la qabanaayo camalka ugu fadli badan waayo. Sida Cumar ibnu Khataab uu yidhi radia allaahu canhu: afdalu lacmaali aadaa'u ma ftarada allaahu. Camal la sameeyo waxaa ugu fadli badan inuu qofka la yimaado wixii Ilaahay ku farad yeelay. Waalwaracu, xalaal miiradkana, camaa xarama allaahu, wixii Ilaahay ka xaaraam yeelay oo warac uu ka yahay oo ka xalaal miirto. Wa sidqu niyati, iyo niyo wanaagsan oo niyadiisa inay wanaagsan tahay, fii maa cinda Allaahi, wixii Ilaahay agtiisa yaala. Cumar ibnu Cabdulcasiis khudbadiisa wuxuu ku dhihi jiray, Cumar ibnu Cabdulcasiis: afdalu alcibaadati, cibaadada Ilaahay lagu caabudayo waxaa ugu fadli badan aadaa'u alfaraa'idi, waajibka oo la guto, wa ijtinaabu almuxaarimi, xaaraamta oo laga fogaado. Wa acdamu alfaraa'idi, faradka ugu weyn, albadanu, faraa'id albadani allatii tuqaribu ilayhi. Faraa-isha lagu magacaabo faraa'id lbadan, badanka waxyaabaha laga sameeyo faradka ah, waxaa ugu weyn oo Ilaahay loogu dhowaanayo alsalaatu, salaad waay. Sida Ilaahayba Qur-aankiisuu ku yidhi: wasjud waqtarib, Ilaahigaaga u sujuud, Ilaahaygaagana u dhowow, Suurat Alcalaq aayadda 19aad. Nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhina wuxuu yidhi: aqrabu maa yakuunu alcabdu, qofka wuxuu ugu dhow yahay, min rabbihi, rabbigiisa, wa huwa saajidun. Aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonka waqtigu uu yahay oo Ilaahay ugu dhow yahay, min rabbihi wa huwa saajidun, waqtigaas oo markuu sujuudsan yahay Ilaahay ugu dhow yahay. Wa min faraa'idi almuqarabati ila Allahi tacaala, waxyaabaha faradka Ilaahay loogu dhowaanayo waxa waaye cadlu raaci fii raciyatihi. Cadlu raaci waxa waaye qofka raaciga ah inuu cadaalad sameeyo oo uu cadaalad u sameeyo qofka ilaaliyaha, inuu cadaalad u sameeyo fii raciyatihi, raciyadiisii. Waxyaabahaasi ayaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo faradka. Dadka madaxda ah, dadka ay madaxda yihiin inay cadaalad u sameeyaan, sawaa'an kaana raciyatuhu caama, raciyadiisii oo dadka uu u talinayo si guud ah, madax weyn, madaxda ugu saraysa ha ahaado, kalxaakimi, qofka xaakimka ah oo dadka xukumo madaxda ah, ow khaasatun, mise mid gaar ah, ka cadli aaxaadi annaasi, dadka dad qofka dadka la mid ah oo min fii ahli, ahelkiisa iyo wa waladihi. Macnaha dadka intaas waaye. Raciyada dadka a xukumayso waxa waaye racyo caama waxa waaye inay tahay oo dadka xaakimka oo kale waxa waaye. Taasna waxaa la yidhahdaa raciyat alcaama ayaa la yihahdaa. Raciyat lkhaasana waxa waaye dadka qof ka mid ah waaye, dadkan oo dhan muslimiinta qof ka mid ah oo waxa waaye inuu cadaalad u sameeyo ehelkiisa iyo owlaadiisa. Cabdullaahi ibnu Camrin, Allaha ka raadi noqde, wuxuu yidhi can Nabiy sala Allahu calayh wasalam qaala, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: ina almuqsitiina, kuwa cadaaladda samaynaya, cinda Allahi, Ilahay agtiisa, calaa manaabira min nuurin, waxay saaran yihiin mimbaro, mimbarooyin oo nuur ah, nuur laga sameeyey, calaa yamiini araxmaani, Ilaahaygii naxariista badnaa Dhinaciisa midig ayay joogaan. Wa kilta yadayhi, Ilaahay labadiisa gacmoodba, yamiinun waa midige. Alladiina kuwii waay kuwaasi yacdiluuna fii xukmihim, kuwa xukunkooda iyo maamulkooda cadaalad ku sameeya, iyo wa ahlihim, ehelkoodiina cadaalad u sameeya, iyo wamaa wulluu, wixii loo dhiibay oo taladooda madax looga dhigay. Waxa waaye kuwa darajada koowaad oo owliyada Ilaahay waaye, faradka kuwa guta waaye. Darajada labaad oo owliyada Ilaahay waxa waaye darajatu asaabiqiina almuqarabiin, waa darajada dadka lagu magacaabo assaabiqiin, kuwii hormaray, assaabiquuna almuqarabuun. Waxa waaye darajatu asaabiqiina almuqarabiin kuwa la yidhaahdo waaye, waa kuwa hormaray oo sabqi sameeyey oo Ilaahay u dhowaaday. Wahum aladiina taqarabuu ila Allahi bacda alfaraa'idi bilijtihaadi fii nawaafil aldaacaati waalinkifaafi can daqaa'iqi almakruhaati bilwaraci. Waxa waaye dadkaasi darajadaasi jooga owliyada Ilaahay ka mid ah oo darajatu asaabiqiina almuqarabiin ah, waa kuwa Ilaahay ugu dhowaanaya faradkoodii markii ay guteen kadib dadaal fara badan ku bixiyey nawaafisha sunnooyinka iyo daacada Ilaahay, iyo inay ka istaagaan oo ay ka gacmo laabtaan waxyaabaha makruuhaadka, waxyaabaha laga fiican yahay kuwooda yaryar hataa ka fogaanaya, bilwaraci, xalaal miirad. Wadalika yuujibu lilcabdi maxabat ullaahi. Qofka markuu faradkiisa guto oo darajadii goowaad ka soo gudbo, darajada labaad usoo gudbo, oo faradkii kadib dadaal fara badan sameeyo, sunnooyinkii daacada Ilaahay la yimaado, waxa waaye waxaa qofkaasi waxaa u waajibaysa maxabada Ilaahay, inuu Ilaahay jeclaado, sida Ilaahayba uu yidhi: walaa yazaalu cabdii, addoonkayga kama zuulaayo, yataqarabu ilaya binnawaafili, asagoo sunnooyinka iigu soo dhowaanayo, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Faman axabahu allaahu, qofkii Ilaahay jeclaada, warasaqahu, Ilaahayna arsaaqa, maxabatahu, qofkii Ilaahay jeclaado oo Ilaahayna arsaaqo, faman axabahu allahu warasaqa maxabatahu, Ilaahayna ku arsaaqa jacaylkiisa iyo daacadiisa iyo dikriga Ilaahay inuu ku mashquulo iyo khidmada dikriga Ilaahay u khidmaynayo, qofkii Ilaahay ku arsaaqo, fa awjaba lahu dalika alqurbu minhu, qofkaasi waxaa u waajibtay inuu Ilaahay u dhow yahay. Wazulfaa ladayhi walxuduudatu cindahu. Macnaha qofkaasi qof Ilaahay loo dhoweeye waaye, waxa waaye wuuna ku dheefsaday Ilaahay agtiisu, dheefta Ilaahay buu haystaa. Fa ahlu haadihi daraja, dadka darajadan joogo qeybtan labaada oo min almuqarabiina, dadka muqarabiinta ah, waajibkiina iyo soo dhammeeyey, sunnadiina ku daray oo muqarabiinta noqday, kuwaani ahlu darajati lmuqarabiin laysa lahum hamun ila fi ma yuqaribuhum miman yuxibuhum wa yuxibuunahu. Dadka darajadaasi gaaray hamigooda iyo murugtooda wax kale ma aha, waxay ka hamigooda uu yahay, murugtooda waxay tahay waxaa Ilaahay u dhoweynaayo oo Ilaahay uu jecel yahay, ayagana ay jecel yihiin. Minman yuxibuhum, minman waxa waaye yuxibuhum ay jecel yihiin, waxa waaye yuxibuhum alla wixii Ilaahay uu jecel yahay oo wa yuxibuunahu, ayagana ay jecel yihiin. Intaas unbaa hamigeedu uu yahay. Wamaa acdamu maa yuqaribu bihi alcabdu ila Allahi, waxaa qofka Ilaahay u dhoweynaayo waxyaabaha ugu weyn min annawaafili, sunnooyinka waay. Waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado oo ugu weyn faradka kadib waa sunnooyinka. Maxaa ka mid a marka? Kathratu tilaawati alqur'aani, qofka inuu Ilaahay jeclaado hadduu rabo waajibka markuu guto Qur'aan akhriska inuu badiyo, wa simaacihi, Qur-aanka akhrintiisa iyo dhegaysigiisa inuu badiyo, bitafakurin, asagoo uu ku fakeraayo Qur-aanka aayadaha la akrinaayo mise aayadaha uu akrinaayo asagoo uu ku fakeraayo, wa tadabburin, asagoo uu fiirfiirinaayo, tadabbur samaynaayo oo ku tadabburaayo, wa tafahumin, asagoo fahmaaya. Qaala Khabaab ibnu Arat ayaa wuxuu yidhi lirajulin, Khabaab saxaabiga la yidhahdo Khabaab ibnu Arat ayaa nin wuxuu ku yidhi: taqarab ila Allahi ma stadacta, taqarib ila Allaahi ama taqarab ila Allahi, Ilaahay u dhowow, ma stadacta, inta aad kari karto Ilaahay u dhowow. Waclam, ogow, annaka adiga lan tataqaraba ilayhi bishayin, Ilaahay shay uguma dhowaanaysid, huwa shaygaba axabu ilayhi uu ka jecel yahay min kalaamihi. Ilaahay waxyaabaha inaad ugu dhowaato uu jecel yahay oo uu ka jecel yahay hadalkiisi ma jiro, hadalkiis ayuu ugu jecel yahay Ilaahay.
Oo kalaamka Ilaahay Qur-aanka waaye. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: "Man axaba alqur'aana", qofkii Qur-aanka jeclaada, "fa huwa yuxibu Allaha warasuulahu", qofkaasi Ilaahay iyo rasuulkiisii ayuu jeclaaday, ayuu yidhi. Wa min dalika, waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo waxaa ka mid ah kathratu dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa in la badiyo, alladii yatawaada'u calayhi alqalbu wallisaan, dikriga Ilaahay oo qalbiga iyo carabka ay wada socdaan in Ilaahay lagu xuso. Mucaad, Allaha ka raadina, qaala, wuxuu yidhi: "Qultu", waxaan ku dhahay, "yaa Rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, akhbirnii, ii sheeg, biafdali alacmaali, acmaasha la samaynayo kan u fadli badan, biafdali alacmaali wa aqrabuhaa ila Allaahi, Ilaahayna ugu dhow, Ilaahayna loogu dhowaanayo." Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "An tamuuta", inaad dhimato oo nafta kaa baxdo, wa lisaanuka, walxaal lisaanuka, carabkaagana, radbun, asagoo uu ka qoyan yahay, min dikri Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa inay nafta kuu timaadaa, waxa waaye saacaddaada ay dhammaato oo dhimataa adigoo dikriga Ilaahay carabkaa ka qoyan yahay. Qofka waqtiguu dhimanayo ma garanaayo, mar walba in dikriga Ilahay carabka ka qoyna waay. Laa yazaalu lisaanuka radba min dikri Illaahi oo kale waay. Wa min dalika maxabatu awliyaai Illaahi wa axbaa'ihi fiihi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo owliyada Ilaahay oo la jeclaado, oo waxa waaye maxabatu awliyaa Allah wa axibaa'ihi fiihi, in Ilaahay dartiisa loo jeclaado, wa mucaadaati acdaa'ihi, waxa waaye owliyada Ilaahay cadowgoodana cadow laga dhigto, fiihi. Taasna waa dariiqadaas waaye. Dariiqat lwusuul ila Allah, maxaa lagu gaaraa marka? Dariiqada waxa waaye maxabada Ilaahay iyo jacaylka Ilaahay lagu gaaraayo, dariiqadeedii maxay tahay? Fa idaa axbabtuhu, buu yidhi Ilaahay, haddii aan jeclaado addoonkayga, kuntu, waxaan ahaanayaa, buu yidhi, samcahu, maqalkiisii, alladii yasmacu bihi, uu wax ku maqlaayo, wa basarahu, araggiisa noqonaya, alladii yubsiru bihi, uu wax ku arkaayo, wa yadahu, gacantiisa noqonaya, allatii yabtishu biha, uu wax ku qabanayo, wa rijlahu, lugtiisii, allatii yamshi biha, uu waxawaay uu ku soconayo. Intaasaan ahaanaya. Ujeeddada hadalkan muxuu yahay? Anna man ijtahada bitaqarubi ila Allahi bilfaraa'idi, qofkii ku dadaala waxa waaye inuu Ilaahay ugu dhowaado faradka, huma nawaafil, ku xijiya sunnooyinka, qaraba waayahay, qarabahu ilayhi, Ilaahay ayuu u dhowaanayaa, wa waqaahu, Ilaahayna wuxuu ka ilaalinayaa, waayahay, waraqaahu min darajati aliimaani ilaa darajati alixsaani. Qofkii Ilaahay ugu dhowaada waajibkii oo si fiican u guta, kadibna nawaafisha uu ku daro, Ilaahay ayuu u dhowaanayaa. Waraqaahu, Ilaahayna kor ayuu u qaadayaa, min darajati aliimaani, darajada iimaanka ayuu kor uga qaadayaa, ilaa darajati alixsaan buu gaarsiinayaa. Waxa waaye iimaankiisa ayaa wuxuu gaarayaa darajat lixsaan. Fa yasiiru, wuxuu noqonayaa, yacbud llaha, Ilaahay buu caabudayaa, calaa xuduurin, asaga oo xaadir u yahay, waalmuraaqabati, asagoo Ilaahay iska waardiyeynayo, kaannahu yaraahu, kaana asagoo Ilaahay arkaayo oo kale ayuu Ilaahay u caabudayaa. Fayamtali'u qalbuh, qalbigiisi waxaa ka buuxa oo laga dhaamiyey macrifatu llahi tabaaraka wa tacaala wa maxabatihi wa cadamatihi wa khawfihi wa muhaabatihi wa ijlaalihi waalunsi bihi waashawqi ilayhi, xataa yasiira hada aladii fii qalbihi min almacrifati mushaahidan lahu bicayni albasiira. Waxa waaye qofka mar hadduu Ilaahay ugu dhowaado faradka, sunnooyinkana uu ku darto oo ku darsado, Ilaahay buu u dhowaaday. Mar hadduu Ilaahay u dhowaadona, darajatuliimaan intii kor loogu qaado ayaa darajatulixsaan la gaarsiinayaa. Ilaahay baa wuxuu caabudayaa asagoo Ilaahay la joogo oo kale, Ilaahay asagoo waardiyahiisa kaamarihiisa ku rakaban tahay oo kale, kaannahu yaraah. Markaasaa qalbigiisa waxaa ka buuxsamaya Ilaahay garashadiisa subxaanahu wa tacaala, jacaylka Ilaahay baa qalbigiisa ka buuxsanaya, cadamada Ilaahay baa qalbigiisa ka buuxsamaya, cabsida Ilaahay baa qalbigiisa ka buuxsamaya, Ilaahay inuu ka heebaysto ayuu qalbigiisa ka buuxsanaya, inuu Ilaahay weyneeyo ayaa qalbigiisa ka buuxsanaya, inuu Ilaahay weheshado ayuu ka buuxsamaya qalbigiisa, inuu Ilaahay u hilowsan yahay ayuu ka buuxsamaya, ilaa qofkaasi qalbigiisi uu noqdo, maxaan ku rahda, garashada xaggeeda mushaahidan, asagoo arkaya oo, maxaan ku rahda, hortiisa taalo, bicayni lbasiira, asagoo ku arkaya. Qofka qalbigiisii markii ay ka buuxsanto cadamada Ilaahay subxaana wa tacaala, waxa waaye maxaa dalika min alqalbi kullu maa siwaahu, waxaa laga tirtirayaa qalbigiisa wixii ka soo haray. Walam yabqa lilcabdi shayun min nafsihi wa hawaahu, waxba uma haraayo qofka nafsadiisii Waxba ugama soo haraayo hawadiisii, waxba ugama soo haraayo. Walaa iraadatin ilaa limaa yuriiduhu, wax uu doonaya ma jiro ilaa wuxuu Ilaahay rabo ayuu rabaa. Macnaha walaa iraadata ilaa limaa yuriiduhu minhu mowlaahu, wax asaga uu rabaayo ma jiro ilaa wixii Ilaahay rabo unbuu rabaaya. Fa xiinaidin laa yantiqu alcabdu, qofka marna kuma dhawaaqaayo, ilaa bidikrihi, Ilaahay xuskiisii. Walaa yataxaraku, mana dhaqdhaqaaqaayo, dhaqaaqa tallaabana ma qaadayo, ilaa biamrihi, Ilaahay amarkiisii. Fa in nataqa, hadduu dhawaaqo, nataqa billaahi, Ilaahay buu ku dhawaaqaya wuxuu Ilaahay rabo. Wa in samica, hadduu wax maqlana, samica bihi, Ilaahay buu wax ku maqlaaya, wuxuu Ilaahay rabo unbuu maqlaya. Wa in nadara, hadduu wax fiirinana, nadara bihi, Ilaahay wuxuu rabo unbuu fiirinaya. Wa in batasha, hadduu wax qabtana, batasha bihi, wixii Ilaahay rabo unbuu qabanaya. Fa hada huwa almuraadu biqowlihi, taas ayaa loola jeeda oo Ilaahay uu yidhi: kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wa basarahu aladii yubsiru bihi, wa yadahu allatii yabtishu biha, wa rijlahu allatii yamshi biha. Taas ayaa laga wadaa. Wa min huna kaana bacdu salafuna saalix, dadkii naga horeeyey, waxa waaye ka Sulaymaan Attaymi oo kale, yarawna, waxay u arkayaan, annahu laa yuxsinu, qofka inuusan wanaajinaynin, an yacsi illaaha, inuu Ilaahay caasiyo. Wa min, maxaan ka wadaa? Bacdu salafuna saalix, ninka la yidhahdo Sulaymaan Ataymi oo kale, waxay yarawna, waxay u arkayaan, annahu sha'niya sida jirta, laa yuxsinu, inuusan ixsaan samaynin, macnaha qofkaasi muxsin ma noqonayo, an yacsi illaaha, inuu Ilaahay ku caasiyo. Wa min hada almacnaa, macnahaasi, qowlu Caliyin, Cali ibn Abi Taalib hadalkiisa waay: innaa kunnaa lanaraa, innaa annaga, kunnaa waxaan ahayn, lanaraa kuwii arka, anna shaytaana, shaytaan, shaytaana Cumar, Cumar shaytaankiisii, layahaabuhu, inuu ka hiibaysanayo, ka cabsanayo, an ya'murahu bilkhatii'a. Waxa waaye, waxaan Cali ibn Abi Taalib ayaa wuxuu dhihi jiray: annaga qof kastaba shaydaan baa la xiriira, soo maaha? Waxaan u arkaynay oo ay nala ahayd Cumar shaydaanka la raaciyey, waxa waaye Cumar wuu ka hebaysan jiray, wuxuu kaga hebaysan jiray inuu xumaan uu faro, wuu ka hebaysan jiray. Xumaanta sameey Cumar inuu dhaho kuma dhici jiray shaydaanka. Waqad asharnaa fii maa sabaqa, waxaan soo farta ku fiiqnay wixii soo hormaray, ilaa ana hada min asraari tawxiid alkhaalis, intaasi oo dhan waxay ka mid tahay tawxiidka ama Ilaahay oo la waxido oo khaas ah sirteedii waay. Fa ina macnaa laa ilaaha ila allaahu, laa ilaaha ila allaahu macnaheeda, annahu laa yu'awilahu gayrahu xubban, qofka jacaylka Ilaahay uu jecel yahay cid kale kuma awilaayo, dadka uma leexinaayo. Wa rajaa'an, rajaha Ilaahay uu ka rajaynayna cid kale ma aadinaayo. Wa khawfan, cabsidiisana ma leexinaayo, cid kale kama baqaayo. Wa taacatan, daacada Ilaahay intuu ka tago cid kale uma leexinaayo. Fa idaa taxaqaqa qalbu bitawxiidi attaam, hadduu qalbiga uu ka xaqiiqobo oo ku dhaboobo altawxiid attaam, tawxiid dhammaystiran, lam yabqa fiihi maxabatahu, waxa waaye uma soo haraysa Ilaahay maxabada Ilaahay, ligayri maa yuxibuhu Allahu, wixii Ilaahay uu jecel yahay waxaan ahayn meeshaas maba laga helaayaba. Walaa karaahiyata ligayri maa yakrahu Allahu, wax uu nacaya ma jiro ilaa wixii Ilaahay uu nacmaane, wax ma jeclaanayo wixii Ilaahay uu jecel yahay maahane. Waman kaana kadalika, qofkii sidaas noqda, lam yanbacith jawaarixahu ilaa bitaacati illah, jawaarixdiisa, xibnihiisa wax kale ma samaynayaan Ilaahay daacadiisa maahane. Waxaa kaloo la yidhahdaa manshau dunuubi wa asbaabiha, dunuubta xaggay ka soo bilaabataa, xaggay, maxaan ku rahdaa, sababta dunuubta keenta maxay tahay? Taasna maxaa waaye? In la ogaado dunuubta, in la ogaado, maxaan ku rahdaa, iyo meesha ay ka bilaabanayso, taasna waa aad bay muhiim tahay. Wa inamaa tansha'u dunuub min maxabati maa yakrahu Allah, dunuubta waxay ka dhalataa in, maxaan ku rahdaa, wuxuu Ilaahay necab yahay in la jeclaado. Dembiga meeshuu ka bilaabanaya, meesha dembiga ka dhalanayo waa kaa. Waxa waaye dembiga wuxuu ku dhashaa inaad jeclaato waxa Ilaahay nacayo, ow karaahiyata maa yuxibu Allahu, inuu qofka uu kiraahsado wixii Ilaahay jecel yahay. Dembiga meeshaasuu ka bilowdaa. Wadalika yansha'u min taqdiimi hawa nafsi, wuxuu ka dhalanayaa in la hormariyo, qofka inuu hormariyo naftiisa hawadeeda, inuu hormariyo hawa nafsi, inuu hormariyo ou ka hormariyo naftiisa waxay jeceshahay, inuu ka hormariyo Ayay ka bilaabanaysaa dembiga. Calaa maxabatihi illaahi, Ilaahay maxabadiisii, wa khashyatihi, Ilaahay cabsidiisii ayuu wuxuu ka hormarinayaa naftiisa waxay jeceshahay. Meeshaasay ka bilaaba dembiga. Wadalika yaqdaxu fii kamaali tawxiidi alwaajib. Waxaa dhaawac ka noqonaya towxiidkii dhammaystirnaa oo waajibka ahaa ayaa ka dhaawacmaya. Fa yaqacu alcabdu, qofka marka wuxuu ku dhacayaa bisababi daalika, taasi jacaylka Ilaahay wuxuu necab yahay uu jeclaaday, wuxuu Ilaahay jecel yahay uu nacay sababteedii ayaa waxay towxiidkiisi markay dhaawantay sababtaasi ayaa wuxuu noqonayaa fi tafriiti fii bacdi alwaajibaat. Qofka hoos buu usoo dhacayaa, waajibaadkii laga rabay qaar ka mida ayuu ka tegayaa. Oo irtikaabi bacdi almaxduuraat, waxyaabaha maxduuraadka la yidhaahdo oo waxyaabihii laga mamnuucay qaarkooda inuu sameeyo waxa waaye ayuu bilaabayaa. Meeshaasay ka bilaabanaysaa. Fa amaa man taxaqaqa qalbuhu bitawxiid illaahi, qofkii ay ku dhabowdo oo ay ku xaqiiqowdo qalbigiisii towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, falaa yabqa lahu hamun ila fi llaahi wa fii maa yurdiihi rabbah. Waxa waaye qofka mar hadduu qalbigiisa ku xaqiiqowdo towxiidka, uma baaqi noqonaayo, uma haraayo hami iyo murug ilaa Ilaahay wuxuu rabo un waayo, ilaa fi llaahi iyo wixii Ilaahay raalli ka yahay maahane. Waxa waaye wuxuu yidhi Ilaahay marka xadiisulqudusigani, addoonkayga markuu saas noqdo, wala in sa'alanii, hadduu wax i weydiisto, la uctiyannahu, waan siinayaa buu yidhi. Hadduu wax i weydiisto waan siinaya. Wala in istacaadanii, hadduu i magangelana, la uciidannahu, waa magangelinayaa. Macnaha waxaa laga wadaa qofkaasi oo maxbuubka ah oo Ilaahay u dhow, Ilaahay agtiisa wuxuu ka joogaa darajo khaas ah ayuu ka joogaa, khusuus khaasulkhusuus, darajatul oo khaas ayuu leeyahay oo taqtadii keenayso darajadaasi jacaylka. Waxay keenaysaa annahu idaa sa'ala Allaha shay-an, qofkaasi meeshaasi darajadaas maraaya hadduu Ilaahay wax weydiisto, actaahu iyaahu, Ilaahay wuu siinaya. Wain istacaada bihi min shayin, hadduu wax uun magangalo, acaadahu minhu, Ilaahayna wuu magangelinaya. Waayo wain dacaahu, hadduu u yeero, ajaabahu. Hadduu Ilaahay baryo oo Ilaahay uu tuugo, Ilaahay ducadiisa waa ka aqbalaya. Fayasiiru, markaasa qofkii wuxuu noqonayaa, wain dacaahu ajaabahu, fayasiiru muxaarabu dacwati likaraamatihi calaa rabbihi subxaanahu wa tacaala. Markaasa wuxuu noqonayaa mujaabu dacwa, qof ducadiisa la ajiibo. Waxa waaye karaamadiisa Ilaahay agtiisa uu karaamo ku leeyahay. Waqad kaana kathiiru min asalafuna asaalix, dadkii naga horreeyey salafuna saalix waxay ahaayeen macruufan biijaabati dacwa, ducadooda in la ajiibo ayay caam ku ahaayeen oo lagu yaqaanay. Sacad ibnu Abi Waqaas oo kale haddaan usoo qaadano, mujaabu dacwa, midkoo dacwadiisa la ajiibaya ayuu ahaa.